Xidig Ruush ah ayaa xaaskiisa sanka ka jebiyey, weliba sabab la yaab leh, waxaana uu xitaa diiday inuu raaligelin ka bixiyo falkaas. Dagaalyahankan waxa uu ciyaaraa ciyaaraha MMA-da. Ciyaarahaas qofkii aan garanayninna, MMA waa lagdin aysan ka marnayn feer iyo haraati marka riingaha la isugu yimaado. Waxaa lagu magacaabaa ninkan Andre, sanka ayuuna ka jebiyey xaaskiisa Elvira, sababtuna waa keliya inaysan si fiican u nadiifin saxanka wejidhaqa ee suuliga. Waxaa markii dambe la ogaaday in ninkani uu si joogto ahba u garaaci jiray xaaskiisa, inkastoo markii uu u gacan qaadaba haddana uu daba dhigi jiray raaligelin, isagoo ubaxyo u soo iibin jiray xaaskiisa. Balse markan dambe oo uu sanka ka jebiyey, waxa uu diiday inuu raaligelin bixiyo, ubax inuu soo iibiyeba ha joogtee. Dhammaadkii bishii Nofembar ayay ahayd, sida ay sheegtay Elvira, saygeeda ayaa shaqada ka yimid. Waxa uu arkay in qaabka ay u nadiifisay wejidhaqa suuliga ay ahayd mid liidata. Waxa uu ku amray inay mar kale nadiifiso, kadibna waxa uu aaday tababarkiisa ciyaaraha MMA-da. Markii uu soo noqday, waxa uu la yimid ubax kale oo raaligelin ah, isagoo raaligelin siiyey xaaskiisa oo uu ku qayliyey intii uusan bixin ka hor. Balse daqiiqado kadib haddana waxa uu arkay dareerihii nadiifinta oo ku haray saxanka wejidhaqa, waana isla dareerihii ay ku nadiifinaysay. Elvira waxa ay tidhi, gebi ahaanba wuu iswaalay, arrintaas ayuuna aad uga xanaaqay oo uu isxakamayn kari waayey. Waxa uu bilaabay inuu qayliyo isagoo leh, saxanku waxa uu ku kacayaa 90,000 oo rubiil, oo ah lacagta Ruushka oo u dhiganta qiyaastii $1,130. Wuxuuna i weydiiyey sababta aan sidaas ugu dayacay, kadibna wuu i garaacay. Markii isbitaalka la geeyey kadib ayaa la ogaaday in Elvira ay sanka ka jaban tahay. Booliiska deegaanka ayaana isbitaalka kula hadlay, balse dhaawaca si rasmi ah looguma diiwaan gelin inuu yahay weerar, maadaama isbitaalka ay tagtay ka hor inta aysan booliisku dacwoon. Ninkeeda ayaa beeniyey inuu sanka ka jebiyey. Wuxuu u sheegay, bay tiri walaashay, raaligelin kama bixinaya arrintan, anigu sidaan ahay ayaan ahay, mana isbeddelayo. Sida ay sheegtay Elvira, Andre wax xiriir ah lama soo samaynin intii ay isbitaalka ku jirtay, xaaladdeedana waxba kama weydiinin, mana uusan muujin wax qoomama ah. Ereyadiisii ugu dambeeyey ee uu u sheegay qoyskaygana waxay ahaayeen, bay tidhi, raaligelin kama bixinaya arrintaas, anigu sidaan ahay ayaan ahay, mana isbeddelayo. Haweenayda sanka laga jebiyey waxay ka soo jeedaa magaalada Omsk ee dalka Ruushka, waxayna sheegtay in saygeeda ay isbarteen bishii Mey ee sanadkan, islamarkaana uu si xooggan u bilowday haasaawahooda. 2 bilood kadibna ay isguursadeen, waxayna u safreen dalka Masar si ay fasaxa guurkooda ugu soo qaataan halkaas. Waxay sheegtay in markii ugu horraysay ay rabshaduhuba ka bilowdeen dalka Masar. Elvira waxay xustay inay xusuusato in habeen habeenada ka mid ah ay diidday inay sariirta aaddo xilli uu dalbaday saygeeda, taas beddelkeedana uu timaha ka jiiday kuna celiyey qolka hoteelka, jirdilna u geystay. Waxay sheegtay in wakhtigaasi ay u arkaysay arrintan dhaqan iska caadi ah oo qoys, iyadoo nafteeda ku qancisay inay tani tahay sida uu guurku u shaqeeyo. Laba arrin oo waaweyn ayaan halkan kala bixi karnaa. Midi waa in guurku uu deg deg ku dhacay oo keliya 2 bilood uun ay haasaawayeen labada lamaane, iyagoo aan si fiican isku dhex gelin oo dabeecad ahaan aan isbaranna ay guri galeen. Tan labaadna waa in markii ugu horraysay ee uu jirdilka ku bilaabay aysan ka falcelin, oo haddii habeenkii koowaad ee uu jirdilka u geystay ay yac iska dhihi lahayd, sheekadu waxaan u malaynayaa inaysan gaari lahayn heer uu haatan sanka ka jebiyo. Isku soo duuba, weerarka culus ee gabadhan sanka looga jebiyey kadib, Elvira waxay sheegtay inay haatan go'aansatay inay maxkamadda la tiigsato saygeeda Andre. Waxay qorshaynaysaa inay marto baaritaan caafimaad oo maxkamaddu amartay oo qayb ka ah dacwada. Yeelkeeda, intii lagu guda jiray waraysiga ay boolisku kula yeesheen saldhigga, dagaalyahan Andre waxa uu ku adkaystay inuusan garaacin xaaskiisa.